Waalid, haddii hadafkaagu yahay carruurteedu ha i jeclaadaan keliya, ku jeclaan maayaan, adduun iyo aakhirana waad burburin. Waan ku celin, waalidow, haddii hadafkaaga ama himilada sareed higsanaysa ay noqoto keliya "I want my kids to love me", carruurteedu inay i jeclaadaan un baan rabaa, ku jeclaan maayaan, waanad luminaysaa. Maxaynu yeelaynaa marka? Muuqaaladan saad hesho, fadlan follow-na dheh, walaalaha muslimiinta nala share garee. Bismillah, alxamdulillah, sallallahu calaa sayidina Maxamed, wa bacd. Haddii hadafkeenu noqdo carruurteedu hay jeclaadaan, jacayl markaa shardi aan la socon, jacayl marka aan hadaf lahayn, ku jeclaan maayaan, waanad luminaysaa fi dunya walaakhira, addunya aakhiro. Waddada saxda ah waa maxay marka? Waddada saxda ah waxa weeyaan, waxaan rabaa carruurtayda inaan baro mas-uuliyadda sugaysa. Si hadafkaa aan u gaadho, waddada aan u maryaay waa inay jeclaadaan, jacaylkaasuna uu keeno communication, inaan wada sheekaysan karo, wada sheekaysigaasina uu keeno confidence, inay aniga igu kalsoon yihiin. Waddadaa markaa jacayl, love, communication, wada hadal, inaan isku xidhannahay, confidence, inaan isku kalsoonnahay oo aanay cid kale la sheekaysanin aniga mooye, wuxuu i gaadhsiinayaa insha Allahu hadafkii ahaa maxay? Inaan mas-uuliyadda sugaysa amaam Allaahi baro. Tusaalayaal basiida. Haddii hadafkeenu noqdo marka carruurteeda waxaan rabaa inay jeclaadaan, I just want them to love me, sidaa darteed waxay rabaan aan usoo iibin, iPad usoo iibi, iPhone usoo iibi, nooca hadda ugu dambeeya usoo iibi, dharkay rabaan usoo iibi. Hooyo, I just want this brand, kabahanaan rabaa, Nike, koofiyadan, hoodie-ga, everything usoo iibi bes. Maxaa dhacaya? Maalinka ay shaqo bilaabaan, ay helaan lacag iyagu ay leeyihiin, maxaa lagaa rabaa? Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxba. They don't need you at all, kuma baahna. Waayo, hadafkaagu wuxuu inay jeclaadaan baan rabaa. Jacaylkaasuna wuxuu ku xidhnaa materialistic, yani wuxuu ku xidhnaa waxyaabahan dhaldhalaalka adduunka ah. Laakiin waxaan rabnaa, waalid, jacaylka inaan u isticmaalo communication. Waxay rabaan haddaan usoo gado, waa inay ila fadhiisan karaan, waa shardi, oo ila sheekaysan karaan. Soo fadhiiso, soo kuma soo iibin waxaa, iiga waran iskuulka, iiga waran nolosha, si aan kala hadlo bullying hadduu ku socdo, depression hadduu ku socdo, hadday ka fikirayaan isdil, suicide, haddii waxaa la yidhaha peer pressure iskuulka lagu dhibayo, haddii confusion uu ku jiro xagga diinta ah, ay dhihi karaan, "Aabe, xadiiskaa waan ku wareersanahay," ama whatever, whatever, wax walboo jira, communication inuu jiro. Communicationkaas wuxuu keenayaa kow, inaan ka jaahil bixin karo waxay tabanayaan, inaan ka badbaadin karo khatarta kusoo socota, haddaanan aqoon u lahayna cid iga aqoon badan inaan u geyn karo. Communicationku ahmiyaddaasuu leeyahay. Kadib waxaa ku xigta communicationkaasu keenayaa confidence, inay aniga igu kalsoon yihiin marka. Waayo, waxaan noqday aabbo jacayl ay ka helaan, hooyo jacayl ay ka helaan. Jacaylkaasina communication, wada joog, aan wada sheekaysan karno, miiska qadada ku wada sheekaysan karno, gaariga markaan wada aan sheekaysan karno, saaxiiba aan noqono. Kadibna insha Allahu tacaala confidence, kalsooni ay naga dhaxayn karto. Waxay ii fududaynaysaa kalsoonidaas marka insha Allahu tacaala hadafkoodii inaan u sheego. Waxaan rabaa marka Qur-aanka markaynu eegno, u fiirsa, ama diinteennaba eeg, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Faaduma wuxuu ku koriyey jacayl aabe ku koriyey ilmo taariikhda aanan runtii ku arag. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay, bal u fiirso, waa hogaamiye ummadeed. Rasul sal slam waa mas-uulkii ummadda, cid Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii ka sarraysaa ma jirto. Wafdi heer sare ah imanaya, Yemen ama meelaha ka yimid, isagoo la fadhiya ayuu arkay gabadhiisa Faatima soo socota. Na rag baa ila joogay, noqon miyuu odhan jiray? May. Miyuu ignore garayn jiray? May. Anas wuxuu yiri, intuu istaago wafdigiioo arkaya, uu inantiisa gacanta soo qabto, xaggaa ka dhunkado, ayuu meesha uu fadhiya soo fadhiisan jiray. What is it teaching us? Muxuu inagayna barayaa? Jacayl ilmaha lagu koriyo. At the same time, Rasuulka sala Allahu calay wasalam jacaylka ku koriyey ee odhan jiray "Faadima waa aniga, aniguna Faadimaan ahay", ee markii uu dhimanayay ay ooyeysay, waa ka ku yidhi, "Yaa Faatima binti Maxamed, Faadima gabadhayday, wallaahi maalinka aakhiro wax aan kuu qaban karo ma jirto haddaadan hagaajinin xiriirkaadii Ilahay daga dhexe." U fiirsan marka, Rasuulka sala Allah alay slam jacayl heerkii ugu sarraysuu gaadhsiiyey, laakiin muxuu baray? Mas-uuliyadda sugaysa, oo waa ka yidhi aakhiro, "Fa innii laa amliku laki min Allahi shayan," oo kama qaala sal slam, waxaan Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa kaaga qaban karaa ma jirto. Jacaylka wuxuu isticmaalay mas-uuliyadda sugaysay. Xagga waxaad eegtaa communicationka iyo confidenceka, wada hadalka awlaadda aan la yeelanayno iyo sida u abuuro maxay? Kalsooni awlaaddii waalidka ka dhaxaysa. Nebi Ibraahim wiilkiisa waxaa ka dhexeeya jacayl iyo communication. Taasi waxay keentay marka jacaylka iyo wada hadalkaasi Ilmahan inuu ku kalsoonaado aabihii oo wax walbuu aabihii u sheega uu yidhaahdo waa wax khayr iigu jiro. Xitaa markuu ku yidhi "Innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara", xalay waxaan riyada ku arkay anuu adiga ku gowracay, what do you think? Muxuu ku yidhi? "Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in sha Allah min asaabiriin." Aabe, anaa kugu garab taagan, wixii lagu amray samee. U fiirsan marka, waa ilmo ku kalsoon waalidkii, waayo jacaylkan ayuu wuxuu isticmaalay nebigaasu calayhi salaam communication, kalsooni, sidaasuu ku baray mas-uuliyadda sugaysa. Sidoo kale Nebi Yuusuf ilmo yar weeye, riyo yaroo kawaashuu arkay, soo ma? Inii ra'aytu 11 kawkaba washamsa walqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Ilmo yar oo waxaad suuraysataa xidiga iyo dayaxa iyo qoraxdana soo hor fadhiisto, u sujuuday, ku riyooday, uu yaabay. Marka saaxiib uma tegin, cid kale uma tegin, aabihii buu yimid. "Aabe, aabe, xalay waxaan ku riyooday dayaxa xid waxaan, what do you think, aab?" Markaasuu ku yiri, "Aabe, laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika." Riyooyinka noocana walaalaha u sheegin. Communicationka iyo kalsoonida iyo jaceylkaabaa wuxuu barayaa dabciga basharka, hinaasuhu inuu reerka ka iman karo, walaalaha dhib inay kuu geysan karaan. Subxaan Allah, he teaches them what universities will never teach him. Wuxuu barayaa dabciga basharka iyo waxa ka suurooba, wax jaamacaduhu aanay ku bari karin. Sidaa darteed waalid, waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii hadafkaygu noqdo hay jeclaadaan, I just want to love, marka ay koraan, they work, they get their own paycheck, they don't need you. Way shaqaystaan, lacag bay helaan, kuma baahan, cid kuu baahan male. Waana sababta meelahan ku noolnahay caddaanka, waalidiintu markay koraan caddaanka, carruurta waxay rabaan bay u iibin vacationka. Hadhow meelaha waxay waalidkood ku damgarayaan, walciyaadu billaah, dadka waaweyn la geeyo, home careka, waxaa lamidka ah. Laakiin Islaamku wuxuuna barayaa jacaylku hadafkaan ka leenahay inuu yahay communication, ilmuhu inay la sheekaystaan. Communicationka hadafka aan ka leeyahay inuu noqdo confidence, kalsooni inay dhex marto, kalsoonidaasna ay keento mas-uuliyadda sugaysa in aan tusno. Allaha awlaadeena xifdiyo. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Fadlan channelkan like iyo follow dhahsaan u wada socono. Waalidiinta waxaan rabaa inaan idhaahdo, kaartuunka la yidhaha Blue Cues wuxuu ka mid yahay kaartuunada carruurta aadka u jecel yihiin ee aadka u daawadaan. Waanaad eegi kartaa Blue Cues, carruurta aada u jecel, viewers badan buu leeyahay. Dhowaan waxay kusoo dareen hees la yidhaahdo The Pride Parade, oo ah dadkan qoomuluudka oo bannaanka usoo baxaya oo dabaaldegaya, heesna qaadaya. Haddaad eegto heesta sida laisugu soo dubariday iyo qaabka loo hagaajiyey, runtii waa qaabaad arkayso in loogu talagalay carruurta inay soo jiidato oy caadi uga dhigto ama u buunbuuniso oy horumariso dhaqankan qoomuluudka, walciyaadu billah. Heestu marka waxay leedahay, clipka waan idigu soo lifaaqi doonaa. Faamiliyadu qaar waxay ka kooban yihiin hooyo, qaarna aabba keliya, qaar waxay ka kooban yihiin hooyo iyo aabba wada socda, laakiin faamiliyada qaar baa ka kooban laba hooyo iyo laba aabbo. Si kale haddaanu idhaa, laba dumaroo isqaba iyo laba ragoo isqaba, walciyaadu billah. Waxay heestu kusoo gabagaboobaysaa "As long as everybody love each other, it's okay." Ama haddii faamilku isjecel yahay, ama laba dumar isqaba ha noqdaan ama laba ragoo isqaba ha noqdaan, laakiin haddii nabadii jecel lagu wada nool yahay, it's okay. Waad arkaysaa marka carruurta qaabkay ugu tallaalayaan. Waxaan marka rabay runtii inaan ka digo arrintan, waalidiintana maaragta ay ka digtoonaadaan oo ay fiiriyaan kaartuunada ay carruurtu daawanayaan, heesaha ku dhex jira iyo waxa ku dhex jiro, si aan u wada soconno. Fadlan khayrka u wadaagno iyo waxyaabaha awlaadii waalidka muhiimka u ah. Channelkan follow iyo like saaro, share gareeya. Salaamu.